Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah, 26-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 24-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa duqayntii galabta Israa'iil ay ku qaaday magaalooyinka Sanca iyo Xudayda ee dalka Yeman oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso. Waxaa lagu soo warramayaa in duqayntan uu ku sigtay madaxa hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobay ee WHO oo xilligaasi ku sugnaa garoonka dayuuradaha. Waxaa dhaarar hawada isu marinaya Israa'iil iyo Xuutiyiinta. Xiisadda ayaa cirka ku shareeran. Israa'iil waxaa sare loo qaaday heerka diyaargarowga. Xarumaha maamulka iyo kuwa ciidamada ayaa lagu rakibay gantaalada gantaalada ka hortaga. Waxaa laga cabsi qabaa colaaddu inay fogaato. Maamulka garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca ee caasimadda Yeman ayaa shaaca ka qaaday in isla berri garoonku uu furmi doono oo caadi u shaqayn doono. Dhanka Qasana, Maraykanka ayaa ku qasbay hay-ad caalami ah inay ka laabato warbixin ay ka soo saartay xaaladda Gaza. Haddaba maxay warbixintani ku aadan tahay? Xog baan idinkaga haynaa. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka socda Marinka Gaza. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna sheegay in uu diyaar u yahay inuu soo gebagabeeyo dagaalka Ukraine. Dowladda Masarna waxay shaaca ka qaaday in 60% uu hoos u dhacay dakhligii ka soo geli jiray Kanaal Suways. Maxaa uga wacan arrintan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay lamaane isqabay 43 sano ayaa isfuray 12 mar. Dacwad ayaa lagu soo oogay. Dhammaan qodobadan iyo weliba qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aynu ku bilowna Gaza, iyadoo caawa dagaalku uu galay habeenkii 448aad. Israa'iil weli waxay wadaa dagaalka, laakiin saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in kabtan ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo sarkaal kale iyo weliba askari lagu dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Xalayna waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan in taliya sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil duqayn lagu dilay kadib markii ay beegsadeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waaye dhanka Qase, caawa sheekada kale ee layaabka ka soo baxaysa waxay ku aadan tahay dowladda Maraykanka ayaa hay-ad warbixin ka soo saartay xaaladda Marinka Gaza. Waxay ku qasabtay in hay-addaasi ay warbixinta ka laabato. Yacni warbixintan ma aha warbixin been ah, waa xaalad jirta oo hay-adaha caalamiga ah kulli ay ka digayaan. Waa arrinka ku saabsan Marinka Qase, gaar ahaan dhanka waqooyiga, inay ku soo fool leedahay macluul. Arrinta marka aad baa looga hadlayaa warbaahinta iyo baraha bulshada iyo dadka arrimahani ka faallooda arrimaha bini'aadtinimada. Waxay leeyihiin 14 bilood Meel go'doon ku jirta oo la duqaynayo oo gargaarkii la xanimay. Ma waxaan jirin in dadku ay u dhimanayaan cunto la'aan? Arrimaha kale soo kordha waxaa ka mid ah 24-ka saaci lasoo dhaafay afar carruur ah oo markaas dhashay ayaa qabow dartii u dhintay. Bal ka waran meel qabowgu uu yahay heer aad u hooseeya oo aan lahayn kululeeye, oo guri aan lahayn, oo aan la heli karin bustayaal, oo aan la heli karin dab, oo aan la heli karin wax qabowgan layskaga diiriyo. Haddii ilmo ku dhashaana maxaa dhacaya? Afar carruur ayaa geeriyootay mar allaala markay dhasheen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa dhacay marka? Telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganaya wakaaladda wararka ee AP, waa wakaaladda laga leeyahay waddanka Maraykanka, Associated Press, waxay leedahay hay'ad hormuud ka ah arrimaha ka hortagga masiibooyinka cunayarida adduunka ayaa waxay ka laabatay warbixin ay soo saartay oo ay ku sheegtay in abaaro iyo xaalad adag ay ku soo fool leeyihiin waqooyiga Maraykanka Gaza. Maraykanka wuxuu ka dalbaday, bay leedahay hay'addu, in ay ka laabato warbixintaasi lagu sheegay in abaaro iyo macaluul ay ku soo fool leeyihiin waqooyiga Maraykanka Gaza. Tilaabadan ayaa waxay ka timid, baa laleeyahay, kadib markii si ba'an hay'addu u dhaleeceeyey safiirka Maraykanka ee Israa'iil. Hay'adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka, USAID, ayaa waxay xaqiijisay in ay ka dalbatay hay'adda la yidhaahdo la socodka macaluusha inay ka laabato digniinta ay soo saartay ee ku aadan in Maraykanka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, xaalad bini'aadamtinimo oo macaluul ay ka soo fool leedahay. Marka arrintan toddobaadyo ka hor, dhowr bilood ka hor, xitaa toddobaadyo maaha, dhowr bilood ka hor, dad baa macluul ugu dhintay Maraykanka Gaza, gaajo ugu dhintay. Marka waxaa leeyahay, maxaa la qarinayaa marka? Sababta maxay tahay marka? Khubarada ka hadlaysa waxaa leeyahay hay'addan waa hay'ad caalamiya, waa hay'ad xitaa hay'adaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka iyo weliba hay'adaha reer galbeedka iyo dowladaha reer galbeedku ay ka qaataan macluumaadka. Waa hay'ad waxa ay sheegtay la aaminsan yahay. Maxaa imaanaya marka? Israa'iil marka culays baa la saarayaa, waxaa meesha soo gelaya adduunyada baa qaylinaysa, inkastoo hadda qayle aysan jirinba, yani qayladu ama ha la qayliyo ama yaa la qaylinin. Waxaa la leeyahay marka, sidee ku dhici kartaa waxaan in la iska indhatiro dadkaas? Marka Ilaahay bay leeyihiin. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socota wararkii ugu dambeeyey ee duqayntii maantay ka dhacday magaalooyinka Xudayda iyo Sanca iyo Xuutiga iyo Israa'iil oo caawa isku dhaartay, meeshii ugu dambeysaa la kala marayaa. Sheekadaas waa noo soo socota, laakiin markaan waxaynu eegaynaa Kanaal Suweys. Dowladda waddanka Masar, Kanaal Suweys wuxuu u yahay il dhaqaale oo aad u muhiim ah, laakiin howlgallada Xuutiyiinta ayaa waxay sababeen maraakiibtii ka gooshi jirtay ama ka gudbi jirtay gacankaas ama Kanaal Suweys in ay hoos u dhacdo, gaar ahaan maraakiibta Israa'iil ku socotay kuwa kale reer galbeedka. Maraakiibtii hadda apple waxay soo mari jireen markay ka yimaadaan Eeshiyada fog, gacanka Cadmeed, Baabalmandab, Badda Cas, kadibna Kanaal Suweys, oo halkaas waxay ka geli jireen badda Mediterraneanka. Laakiin arrin culus baa timid, Xuutiga meesha isbaar dhigtay. Maraakiibtii marka way ka wareegeen halkan, waxay marayaan kor Koonfur Afrika ka soo wareegayaan, badda Atlantic ay marayaan, ilaa iyo waxaa la marayaa kor Morocco ilaa iyo Spain, halkaasaa laga soo gelayaa. Marka Kanaal Suweys marka Masar dhaqaalo badan baa kasoo geli jiray, dhaqaalihii meeshuu ka baxay. Marka haddaba aynu eegno warbixin arrintan laga qoray. Wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxay leedahay xafiiska madaxweynaha waddanka Masar ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu hoos u dhacay dakhligii ka soo xaroon jiray Kanaal Suweys 60% marka la barbar dhigo sanadkii 2023, taasi oo ka macnaa in dowladda Masar ay ka khasaartay 7 bilyan oo dollar sanadka 2024. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa xogtan lagu siiyey kulan uu la yeeshay guddoomiyaha hay'adda Kanaal Suweys Osama Rabi. Weerarada Xuutiyiinta ayaa waxaa laleeyahay waxay keeneen in ay joogsadaan maraakiibtii ku socday Israa'iil iyo kuwa kale ee waddamada iskaashiga la leh Israa'iil. Waxaana la sheegay taas inay sababtay hoos u dhacan weyn ee ku yimid dhaqaalihii ka soo xaroon jiray Kanaal Suweys.
Sanduuqa lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegay bishii hore in xiisadaha ka aloosan Badda Cas iyo weliba Masar in markaasi ay heli weydo dakhligaas ay ka macno tahay in 70% ay rajaynayso in uu hoos u dhaco dhaqaalaha Masar ka soo geli jiray Kanaal Suweys iyo maraakiibta gooshaysa. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa saameyn weyn inay ku yeelanayso dhaqaalaha waddanka Masar. Waaye dhanka Ruushka aynu eegno. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa caawa waxaa ka soo yeeray war iyo didiilo gelinaya Ukraine, inkastoo la leeyahay lama aamini karo, waa si hadalka loo dhigaya. Putin ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu soo afjaro colaadda Ukraine ka aloosan, isagoo sheegay in waddanka Slovakia ay diyaar u yihiin in ay martigeliyaan wadahadallo dhex mara Ruushka iyo Ukraine, isagoo muujiyey inuusan ka hor imaanin arrinkaasi. Putin ayaa waxaa intaasi uu ku daray in dagaalka haddii lagu qasbo uu adeegsan doono mar kale gantaalada hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya ee fogaanta dhexe ee loo yaqaano Oreshnik, laakiin wuxuu yidhi ku degdegi mayno arrinkaas inaan samayno. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay isticmaali karto xitaa hub ka xooggan kaas, gaar ahaan gantaalada riddada dhexe haddii lagu qasbo. Putin waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda uusan fahmin mowqifka madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ee ku aadan dagaalka Ukraine, wuxuuna yidhi ma cadda mowqifkiisu. Tan iyo bishii February sanadkii 2022 Ruushka ayaa waday weeraro ka dhan ah dariskiisa Ukraine, waxaana la sheegayaa in uu ku xiray hal sharuud oo dagaalka uu ku joojin karo oo ah in xukuumadda Kiev ay ka tanaasusho ku biirista ururada militari ee reer galbeedka, gaar ahaan NATO, taas oo xukuumadda Ukraine ay u aragto faragelin lagu samaynayo arrimaheeda gudaha. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dhowr mar ku celceliyey in uu ku tala jiro inuu soo afjaro dagaalka Ukraine haddii dib loo doorto, waa intii aan la dooran. Laakiin waxaa la leeyahay tan iyo markii la doortay 5-tii bishii November aynu ka soo gudubnay ma aanu muujin waxa uu samayn doono. Dhinaca kale, Ukraine ayaa waxay ka walaacsan tahay in dagaalka uu ku soo gebagabayn karo Donald Trump si Ukraine aysan raalli ka ahayn. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee duqayntii maantay ka dhacday magaalada Sanca iyo weliba magaalada Xudeyda iyo weliba Xuutiyiinta iyo Israa'iil oo caawa lugaha dhulka isugu garaacay. Weliba wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu leeyahay toos ayaan u beegsan doonaa hogaamiyaasha Xuutiyiinta. Xuutiguna way hadleen. Dhammaan qodobadaas intaanan u gudbin iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waaye barnaamijkii wararka caawa waxaanu idinkugu soo gudbinay duqayn xilligaasi socotay oo magaalada Sanca Israa'iil ay ku qaaday. Waxaa la leeyahay tobaneeyo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqayntan ka qayb qaatay, laakiin khubaradu hal su'aal bay gelinayaan dagaalkan iyo duqayntan. Waxay leeyihiin Israa'iil keligeed ma ku filanta inay duqayso Yeman? Waxaa la leeyahay kuma filna. Waxaa la leeyahay Maraykanku wuu beeniyey inuu ku lug leeyahay arrintan. Dhinaca kale Israa'iil waxay leedahay Maraykanka waan ku wargelinay intii uusan bilaaban weerarkan. Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil ma haysataa 2000 oo kilomitir intay diyaarada tagaan oo duqayn geystaan inay soo laabtaan iyagoo aan shidaal qaadan? Waxaa la leeyahay suurtagal ma ah. Inkastoo Israa'iil la ogyahay inay haysato diyaaradaha booyadaha oo shidaalka qaada, laakiin ayaga laftigooda waxay leeyahay waxay u baahan yihiin shidaal laftigooda.
Marka waxaa laleeyahay suurtagal waxa ah in la caawiyey. Ilaa iyo hadda khubarada ma oga cidda caawisay, laakiin dabcan waxaa loo tuhmayaa Maraykanka oo mar walba isagoo Israa'iil diyaar u ah inuu taageero. Laakiin wuxuu leeyahay Maraykanku annagoo duqayntan kama aan qayb qaada. Laakiin duqaymihii ugu dambeeyey Maraykanka iskiis ayuu u duqeeyay waddanka Yaman, sidaan idinkugu soo gudbinay warbixinadii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa ugu cusub ugu dambeeya? Horta war hadda soo dhacay ayaa waxuu sheegayaa mas-uuliyiinta garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca waxay sheegeen isla berri oo Jimcaha garoonka inuu si caadiya ku shaqayn doono. Dhinaca kale, Israa'iil caawa waxaa la sheegayaa heegankii ugu sarreeyay in lagu jiro xarumaha dowladda, xarumaha militariga, goobaha xasaasiga waxaa la dhigay gantaalada ka hortaga. Israa'iil waxaa la sheegay heerkii ugu sarreeyey inay joogto digniinta. Sidoo kale waxaa la sheegaya magaalooyinka qaarkood dhaqdhaqaaq waa yaryahay. Dadka waxaa la sheegay in telefishinada ay daawanayaan oo hor fadhiyaan. Cuntada xitaa waxaa laleeyahay waxaa lagu dalbanayaa guryaha. Qofkii aan cunto karsan oo maqaayadda kasoo adeegan lahaa wuxuu leeyahay lii keena cuntada. Xaaladdu marka caawa halkaasay maraysaa. Xuutiga jawaab baa laga sugaya. Jawaabtaas maxay noqon doontaa waa arki doonaa. Laakiin aynu eegno Netanyahu oo hadal la yaab la jeediyey. Telefishinka Kanaal 14 Israa'iil laga leeyahay wuxuu aad ugu dhow yahay Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Likud. Wuxuu leeyahay Netanyahu, waddamada Carabta is-afgarad ayaan gaarnay buu yidhi, laakiin hadda cidda noo dhiman oo doonaysa inayna tirtirto waa Iiraan buu yidhi. Wuxuu yidhi 9-kii bishii Oktoobar si cad ayaan waxaan u sheegay in Bariga Dhexe isbeddel aan ku samayn doono, taasna waa wadi doonaa buu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay inay wax badan ka qaaban doonaan kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Wuxuu yidhi waxaan ku dadaalaynaa in meesha aan ka saarno khatarta Xuutiyiinta, sida wuxuu yidhi aan gacmaha uga jari lahayn buu yidhi marba mid maska duula, maska duulaaga ah. Dabcan maska duulaaga waa taqaanaan, waa mas gacmo badan. Dabcan waddankeen aad buu ugu yaryahay dhulalka Soomaalida, laakiin dabcan waad garanaysaan, waa mas gacmo badan buu leeyahay. Marka wuxuu maskaasuu ka dhigay, wuxuu leeyahay midba mar baa gacanta inaan jarnaa doonayna. Dabcan waa kooxaha iska caabinta. Waaya, wasiirka gaashaandhigga ayaa isaguna hadlay, Israel Katz. Wuxuu leeyahay hogaamiyaasha Xuutiyiinta meel allaaliyo meeshaan ku aragna waa beegsanaynaa. Dhanka Xuutiyiinta marka isna waxaa hadlay nin lagu magacaabo Nasrudiin Amiir. Nasrudiin waa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda warfaafinta ee Xuutiyiinta. Telefishinka Aljaziira ayuu goordhowta la hadlay. Wuxuu yidhi waxaan sii wadi doonaa howlgallada taageerada ee aynu ku difaacayna Gaza iyo dadkeenna. Wuxuu yidhi jawaabta duqaynta Israa'iil waxay imaan doontaa buu yidhi si degdeg ah, hawshaasna waa wadnaa buu yidhi. Marka isla caawa ama subaxii ama saacadaha soo socda, khubarada waxay leeyihiin waxaa la filayaa in mar boor uu ka kaco Israa'iil. Waaya, laakiin sheekada kale ugu weyn caawa arrintaasi ku saabsan waxaa ka mid ah waxaa maanta sigtay madaxii hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ee adduunka WHO, ninka Itoobiyaanka horeyna u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Haddaba aynu egna warbixintan oo wakaaladaha wararka wax ka qorayaan. Isaga laftigiisa barta X uu ku leeyahay ayuu soo dhigay. Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo xubno ka socday golaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda WHO, inay ku sugnaayeen garoonka diyuuradaha ee magaalada Sanca xilliga duqaynta Israa'iil ka geysanaysay. Wuxuu sheegay xilligaas in ay ku socdeen diyaaradda inay fuulaan, laakiin wuxuu yidhi intii diyaaradda aynan gelin ayaa duqayntu bilaabatay. Wuxuu sheegay in mid ka mid a shaqaalihii diyaaradihi ay wateen in dhaawac uu soo gaaray. Waxaa kaloo uu sheegay in hadda ay ku sugan yihiin magaalada Sanca, isla markaasna ay rajeynayaan haddii garoonka dib loo furo inay soo bixi doonaan. Madaxa hay-adda WHO ayaa waxa uu sheegay inay u tageen waddanka Yaman sidii loo soo deyn lahaa shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ay xireen, iyadoo lagu eedeynayo falal jaajuusnimo ah. Ninkaa marka maanta khatar buu galay sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waayahay, warkaasna intaas aynu ku dhaafno. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka taagan waddanka Austria. Waa waddan ka tirsan Yurub, derisna la ah waddanka Jarmalka. Lamaane isqabay 43 sano ayaa hadda waxay wajahayaan dacwad maxkamadeed. Maxay tahay sababtu? Lamaanahan 12 jeer ayay diiwaan geliyeen inay isfureen.
Dabcan waddankaasi waxaa ka jira nidaam loogu talagalay haweeneyda ama gabadha marka la furo inay dowladda weydiisanayso taageero dhaqaale, laakiin markay muddo kala maqnaadaan saygeeda ayay haddana isku soo laabanayaan. Haddana kadib waxay leeyihiin waan isfureen. 43daas sano 12 jeer bay isa fureen. Marka waxaa laleeyahay labadii sano ama saddexdii sanoba mar bay isfuraan. Arrinka marka waxay u talagaleen lacagtaas inay qaataan, waana arrin lagu macneeyey inay tahay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta waddankaasi Austria ay wax ka qoreen, sheekadana ka qoreen. Waxaa laleeyahay booliiska magaalada Vienna ee caasimadda waddankaasi ayaa iminka waxay baaritaan ku hayaan oo maxkamadna hor keeneen lamaane u dhashay waddankaasi oo la sheegayo in ay musuq maasuqeen lacag gaaraysa 341,000 oo doolarka Maraykanka ah. Muddo 43 sano oo isqabeen ayaa waxaa la sheegay in haatan la ogaaday in inta badan lacagtaasi ay ahayd la siinayay musuq maasuq. Waxaa la sheegaa in inta badan la siiyo haweeneyda 27,000 oo yuuro oo u dhiganta 28,300 oo doolar, taasi oo loogu talagalay in markaa la siiyey 1981dii, markaas oo uu geeriyooday saygeedii koowaad, yacni ninkeedii hore ayaa geeriyooday. Haweeneyda marka lacagtaas bay u baratay. Nin dambe isguursadeen, waxaa la sheegay 12 jeer ninkaa inay isfureen. Sanadkii 2 sano, hal sano iyo bar ayaa waxaa la sheegay markaas inay isfuraan. Waxaa la leeyahay lacagtaas ayaa haddana laga doonayaa. Waxaa kaloo suurtagala baa laleeyahay in xabsi loo taxaabo. Sheekada marka waxay noqotay sheeko aad loo hadalhayo waddankaasi Australia. Waa hagaag, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allahu. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.